So so so.
Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Googa oo hadahan oo kale aad ka daawataan shaashada telefishinka qaranka. Barnaamijka Googa waa barnaamijkeeni, waa barnaamij aan ugu talagalnay in cid kasta oo barnaamijka nagala soo qayb gasha aanu ku weydiino su'aalo. Sida aad magaca ka arkaysaan, Googa Cigala waxay ka mid tahay aftahamada iyo dhaqankeenna su'aalahan isku weydiin jirnay, iyadoo oo garaadka qofka aynu kor ugu qaadi jireen. Dhaqan ahaan ayaynu u lahayn lisweydiinta su'aalaha, taasi oo carisa qof walba garaadkiisa korna u qaata aqoonta uu leeyahay. Waxaynu wada ognahay qof kastaba aqoonta qayb buu ka yaqaanaa, ma jiro qof dhammaystiran oo aqoonta koobay, balse inta nasiibkaaga aad ku garan doontid iyo intaad aqoon ahaan aad labadaba u leedahayba, labadaasoo isku kaakaashada waxaad ku guulaysanaysaa lacagta barnaamijka Googa. Su'aalo kala duwan ayaa barnaamijkan aanu ku weydiinaa cid kastaoo nagala soo qayb gashay. Barnaamijka waxaa iska kaashanaya telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana maalgelinaysaa shirkadda isgaadhsiinta So.
So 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 so. Isgaadhsiinteena soo, isgaadhsiinteena soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, gayga Somaliland guulay uu horseeday badan, waxaanay ku guda jirtaa dadaalaan kala go'ayn. Soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo, soo gaadha oo soo gashada isgaadhsiinteenna soo, isgaadhsiinteenna soo soo.
Daawadalintaasi markaynu xayeysiiskaasi aynu kaga nimaadno, waxaynu gudageli doonaa barnaamijkeena Googa. Waxaan u yeedhi doonaa tartamayaasha barnaamijka igala qaybgalaya. Waxaan soo kicin doonaa safka hore, inankaasaan ka soo kicin doonaa. Safka dambe ka ugu wada dambeeyana inanka shaarka cadle hay soo kaco.
So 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 so.
Ugu horreyn magacaaga saddexaan.
Walaal, magacaygu saddex waxa weeye Maxamed Ibraahim Maxamuud Yoos.
Yoos.
Ah.
Waaye Maxamed, waan ku salaamaya, kusoo dhawo barnaamijka Googa. Magacaaga?
Anna Kiisa Caldaharoona.
Keyse Maxamed, ma shaqaysaa, ma arday baa tahay?
Anugu haa, waan shaqeeya, laakiin macallin baan ahay.
Macallin baa tahay.
Ah.
Waa tahay, adiguna?
Anna waan shaqeeya.
Macallin mise shaqo kalema qabataa? Waa tahay, labadiina waa idinku soo dhaweynayaa. Barnaamijka Googa haddaan waxoogaa idiin sharaxo, barnaamijka labadiinaa tartamaya, laba kursi baa halkaa yaala. Kiina guulaysta ayaa yeelan doona kursi ka mida kuraasta barnaamijkaan ugu talagalnay. Markaad halkaa gaadhaan ayaanay lacagtu inii ballaamaysaa. Qofkii halkaa hela ilaa 12 su'aalood ay ka dhammaanayaan wuxuu fadhiyi doonaa kursigaasi. Su-aashaad garan weydo lacagunbaad ku waayeysaa, laakiin kursiga ka kici maysid. Waan diin bilaabaya, diyaar ma tihiin?
Hay, diyaar baan.
Ugu horreysaad u aragtaan barnaamijka Googa?
Soo dhaweynana.
La soo dhaweynaysaa?
Aad baan usoo dhaweynaa.
Googa Cigale hore moo ciyaartay?
May.
Intaad yareed xitaa?
May.
Ay yaraanta.
Waa yaraantii waan ciyaartii, laakiin googaa ciyaar meel masrax lasoo fuulayo.
Haa.
May.
Kolley waxaanu curinaynaa waa inaan dib ugu noqonno dhaqankeenii. Waxyaabo badan oo dhaqan aanu lahayn baa jira, way ka mid yihiin su'aalaha barnaamijka. Intoosu geli doonaa halkaas waxaa idinka soo bixi doonaa 12 su'aalood. 12-ka su'aalood mid kastaba, qof kastaba lambarkuu doono ayuu dooranayaa. Kiinee baan horreysiiyaa?
Waa cidaan ugu horreyn.
Adiga horeyne, Maxamed soo muhayn?
Ah.
Maxamed, 1 ilaa 12 lambar qabso.
Number 10.
Lambar 10. Maxamed lambar 10 ayuu qabsaday. Waxaynu eegi doonaa weydiinta uga soo baxda lambar 10 Maxamed. Weydiinta waxay ku horanaysaa, Maxamedow, xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahdaa. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee ay shilintu keento waxaa la yidhaahdaa: muqlo, dhugato, caal iyo intaba. Xanuunka nirgaha ku dhaca ee shilintu ku keento.
Xagga dhaqanka horta iskuma fiicnin, laakiin
Laakiin bal nasiibkaagaad eegi doontaa. Muqlo, dhugato, caal iyo intaba.
Waxa weeyaan caal.
Caal.
Ah.
Oo ja ah.
Oo ja ah.
Waxaynu eegi doonaa jawaabtaasi uu Maxamed uu doortay, sax ama khalad, khalad ama sax. Sidaasi ayay khalad ku tahay, muqlo ayay sax ku ahayd. Waad ii taagnaanaysaa, jaanis waxaad ka heli doontaa saaxiibka. Hadduu garan waayo waad soo noqonay, haddii kale dib baad u noqon doontaa. Adigaa isku soo hadhnay su'aalaha 10 unbaa ka baxay ilaa 12. Lambarkee ayaan kuu dooraa amba baad qabsanaysaa su'aalahaasi? Waad ku xigtay isagoon lambar 11. Nasiibkaagaan eegi doonaa su'aashaasi waxay noqoto. Su'aasha lambarka 11aad ka soo baxdaynu eegi doonaa. Xoolaha marka lasoo waraabiyo waxa la yidhaahdaa. Xoolaha marka lasoo waraabiyo waxa la yidhaahdaa: way cokan yihiin, way cifan yihiin, way caaleen, waa la ururinayaa. Xoolaha marka lasoo waraabinayo waxaa la yidhaahdaa: way cokan yihiin, way cifan yihiin, way caaleen, waa la ururinayaa. Ha. Xoolaha marka lasoo waraabiyo. Qoraalkood arkaysa, afkana mikrofoonka u dhawee.
Way cokan yihiin.
Afka u dhawee. Maxaa tiri?
Way cokan yihiin.
Way Cokan yihiin oo ba'a.
Cokan yihiin. Ah, ba.
Ba, way cokan yihiin.
Ah.
Su-aasha jawaabtaasi ayaanu eegi doonaa. Masi kursigaa ma yeelan doonaa mise sidii saaxiibkii ayuu khaldi doonaa? Way cokan yihiin baynu eegi doonaa. Ba, sax ama khalad? Sax. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Kursi buu saaxiibkaa yeeshay, adiguna dib baad u noqon doontaa. Kursiga doonta qabso maadaamaad tahay qofkii ugu horreeyey.
Soo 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 soo.
Waxaan soo kicin doonaa labada tartame ee ku xiga labadaa tartame. Kayse waxuu ka mid noqday tartamaha ugu horreeyey ee ku guulaysta kuraasta barnaamijka Googa. Waxaan u yeedhi doonaa laba tartame. Waxaan ka soo kicin doonaa safka dhexe iyo safka ugu horreeya. Labadiinaasi soo kaca. Kayse kursigiisii koowaad ee barnaamijka Googa waa la qaatay. Kursigii labaad ee barnaamijka ayaan sugaynaa. Kayse wuxuu sugi doonaa tartamaha labaad ee la tartami doonaa. Soo dhowow. Ugu horreyn magacaaga?
Magacayga Ridwaan Cabdi Jaamac.
Ridwaan Cabdi Jaamac.
Cabdi Jaamac.
Adiguna?
Iid Cabdi Maxamed.
Iidow, aadna halka soo baxa. Ridwaan iyo Iid, ku soo dhowaada barnaamijka Googa. Dabcan waad arkayseen saaxiibadiina idinku horreeyey ee barnaamijka Googa ku tartamayey. Mid kasta, Kayse wuxuu noqday tartamaha ugu horreeya kursiga ku guulaystay. Labadiina mid ka mid ah ayaa kursiga labaad yeelan doona. Kuu noqon doona nasiibka inoo sheegi doonaa.
Insha Allah.
Saad aragtaan barnaamijka?
Barnaamijka soo dhaweynaa.
Waa tahay, afka ku yar dhaweey mikrofoonka.
Waa waxa wax laga faa'iidi karayo, wax kaaga kordhi karaan. Waan soo dhaweynaynaa barnaamijka.
Waa tahay, nasiibkiina labadiinaba idii eegi doonaa. Adaa ka horreyn doonaa.
Si wanaagsan.
Su-aasha koowaad idinkoo ii soo dhowaanaya, lambarada haysataa waa 1 ilaa 12. Lambarka doontaad ka qabsan doontaa. Su-aasha kaaga soo baxda ayaan kuu eegaynaa. Lambarkaa ku qabtaa?
Lambar 2.
Lambar 2. Lambarka labaad iyo tartamaha labaad qaybtiisa labaad ayaanu eegi doonaa su-aasha uga soo baxda. Su-aashaasi waxay noqoto. Su-aashu amaba weydiintu waxay ka oranaysaa: dabada fardaha waxaa la yidhaahdaa. Dabada fardaha waxaa la yidhaahdaa: qanaan, dub, sayn, hayl. Dabada fardaha waxaa la yidhaahdaa: qanaan, dub, sayn, hayl.
Bismillaah, haddaan isku dayo.
Horta fardaha ma taqaanaa?
Fardaha.
Wax ma ka garanaysaa?
Waxoogaa waana ka aqaanaa, laakiin weligay maan fuulin, laakiin aragti mooyaane.
Aragti mooyaane. Waayo, bulka iyo dabada dheer ay leeyihiin ee quruxda inta badan u samaysa maxaa la yidhaahdaa?
Sayn baan jecelahay oo jaa.
Sayn oo ja ah. Sayn. Ja oo sayn aynu eegi doonaa. Waa doorashadaadii ugu dambeysay.
Waxaynu eegi doonaa ja oo seyna. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad? Khalad, qalad. Waxay sax ku tahay Qanaan, laakiin janis weli waxaad leedahay Ridwaan oo garan waaya su-aashiisa. Bal waynu eegi doonaa janiska Ridwaan u yaala inuu iska beerdareeyo iyo inuu garto oo kursigaasi lacagtu ku bilaabmayso u yeesho. Ridwaan, lambarada kuu soo hadhay waa 1 ilaa 12. Lambar 2 unbaa la doortay oonaad mar labaad dooran karin sida calaamadda ka muuqata. Maxaa kuu qabtaa?
Lambar 5 ii qabo.
Lambar 5.
Ha.
Waayahay, lambarka shanaad ayaynu eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi amaba weydiinta adiga kaaga soo baxda. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: Masjidka Al Aqsa waxaa dhisay waxaa dhismihiisa bilaabay nebi. Waxaa lagaa rabaa markaa nebiga: ba Muuse calayhi salaam, Daa'uud calayhi salaam, Ciise calayhi salaam, Yuusuf calayhi salaam. Masjidka Al Aqsa waxaa dhismihiisa bilaabay ba Nebi Muuse calayhi salaam, Nebi Daa'uud calayhi salaam, Nebi Ciise calayhi salaam, xa oo Nebi Yuusufa calayhi salaam. Masjid Al Aqsa.
Su-aasha haddaan isku dayo waa ja.
Ja oo Nebi Ciise ah.
Ha.
Su-aashaasi waa doorashadaada ugu dambeysay. Waxaanu eegi doonaa ja oo Ciise ah ayuu doortay, Masjid Al Aqsa. Su-aasha jawaabtaasi khalad mise sax? Hadduu saxo kursiguu yeelan doonaa. Qalad, qalad. Waxaa dhisay Nebi Daa'uud calayhi salaam. Fursad labaad baa kuu soo baxday.
Inaan ka faa'iidaystaan jecelahay.
Ha, markii labaad waa labadii qof isla gaadhay halkaa. Waynu eegi doonaa in dooro labada doorasho mooyaane lambarka kale kuu soo qabto.
Lambar 7.
Lambar 7. Lambarka toddobaad ayaynu eegi doonaa weydiinta u soo baxda. Waxay ku odhanaysaa weydiinta su'aashani: hawada inagu gadaaman waxa ugu badan. Hawada inagu gadaaman waxa ugu badan: ba oxygen, ta carbon, ja nitrogen, xa fluorine. Hawadan inagu gadaaman, hawada ugu badan hawooyinka, ma oxygen ba oo ba ah, ma ta oo carbona, ja oo nitrogena, ma xa oo fluorinaba?
Oxygen oo ba.
Oxygen. Maxaa ku dooratay?
Yaa, waan jeclaystay.
Waad jeclaysatay. Oxygentu waataynu qaadano, sidoo kalena carboonkuna waataynu soo dayno. Labadaasiba waa sax. Oxygen iyo carbon, oxygen baad qaadatay. Ba buu doortay oxygena. Su-aasha jawaabtaasi ayaan wada eegi doonaa. Su-aasha jawaabtaasi qalad, qalad. Nitrogen bay noqotay. Waa markii labaad waad beerdaraysay su-aashii labaad. Ridwaan ma faa'iidaysan doonaa?
Su-aasha waxaan isku dayaa inaan markaa labaad faa'iidaysto.
Markaa labaad. Waayahay, lambarka ku hor yaala 3 baa tegey. Lambarkaan kuu qabtaa?
Lambar 9 ii qabo.
Lambar 9. Lambarka sagaalaad ayaynu eegi doonaa weydiinta lambarka sagaalaad ku jirta waxa ay noqon doonto nasiibkiisa iyo waxa u soo baxda. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: waddamada Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya tiradoodu waa ba 10, ta 11, ja 12, xa 13. Qaaradda Aasiya waddamada Carabta ee ku yaala, adigoo eegaya shaashadda hortaada taala, maxay noqonaysaa, Ridwaano?
Su-aasha haddaan isku dayo waa ba.
Ba oo 10 ah.
Ha.
10 waddan baa ku yaala. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa oo 10 oo ba ah uu doortay waddamada Carabta ee ku yaala qaaradda Aasiya. Sax ma khalad? Khalad. Waxaa ku yaala 12 dal. Labadiina waa isla googoodeen.
Aad iyo aad.
Yaa.
Hadda inaan kala hadho inaan jecelahay.
Markaa saddexaad markaad ku kala hadhayseen, maxaaba halkan habaydu ka bixi weydeen su-aalaha kale idinku gaadhi iyo lacagtii oo halkaa taala, kursigaa lacag baa taala.
Taasaa dhib yaraan doonta insha Allah.
Waxaa kana idinku adkaatay. Waa tahay, mar labaad ayaa kugu celinaya. Lambar dooro.
Waxaan doortay lambar 6.
Lambar 6. Lambarka lixaad ayaanu eegi doonaa. Afartoodii su-aalood ee min labadu lahaayeen midna muu garan, laakiin taasaanu eegi doonaa inay kursiga yeeshaan amaba in labadooda ogaada. Laakiin 12-ka su-aaloodba haddaad garan weydaan dib baad u noqonaysaan, waayo labadiiniba intaad garanaysaan unbaad ii hor joogaysaan.
Waxa ay su-aashan weydiintani ku leedahay: sanadka cusub ee Soomaalida waxaa loo yaqaanaa. Sanadka cusub ee Soomaalida waxaa loo yaqaanaa kaltirsi, gu, nuur, dabshid, slash baa raacsan amaba dabtuur. Sanadka Soomaalida maxaa Soomaali loo yaqaanaa? Sanadka cusub ee Soomaalida, afka adigoo u dhaweynaya mikrofoonka si lagu maqlo. Sanadka cusub ee Soomaalida waxaa loo yaqaanaa: ba, kaltiris, da, ta, gu, ja, nuur, xa, dabshid amaba dabtuur.
Oh, bismillaah. Su-aasha haddaan isku dayo, ba oo ah bulshada.
Ba waa kaltiris. Ta Ba eeg waa kaltiris.
Kaltaris. Ah.
Ta waa gu, ja waa nuur, xa waa dabshid.
Ba oo kaltaris ah.
Kaltiris.
Ah.
Sanadka cusub ee Soomaalida hadda.
sanadka cusub Soomaalida.
Ba baa tiri.
Ah.
Su-aasha jawaabtaasi ba oo kaltirsiya ayaanu eegi doonaa. Ba buu doortay. Khalad ama sax, sax ama khalad, qalad, qalad. Dabshid ayay sax ku tahay. Maanad maqal Nayruus iyo dabshid iyo sanadada cusub ee af Soomaaliga?
Waxaan ku dheereynaa meelaha kale iyo waxaan ku leeyahay Aqoomaha kale.
aqoonta kale. Waayahay. Barnaamijka Googa muhiimadda uu leeyahay waxaa ka mid ah inaanu dadka dhaqanka ku barno, hadday tahay inta stuudiyaha ku sugan, intiina tartamaysa iyo intana daawanaysa ee aan u suurtagelinba. Ridwaan, lambar dooro.
Lambar 8.
8.
Haa.
Lambarka sideedaad weydiinta ku jirta ayaanu u eegi doonaa Ridwaan. Weydiintan waxay ku odhanaysaa: riwaayaddii la odhan jiray Jin iyo Jacayl waxa sameeyey. Riwaayaddii la odhan jiray Jin iyo Jacayl waxa sameeyey: ba, Xuseen Aw Faarax, ta, Huryo, ja, Cabdiqays, xa, Xasan Geney. Riwaayaddii Dab iyo Jacayl, riwaayadaha ma daawataa?
Haa, waan daawada riwaayadaha.
Waa daawataa?
Haa.
Ya xaraf dooro adigoo degdegaya, maadaama wakhti badan aad qaadateen labadiinuba.
Waxaan dooranayaa ja.
Ja.
Ah.
Oo Cabdiqays ah. Ja ayuu doortay oo Cabdiqays ah. Riwaayaddii Jin iyo Jacayl Cabdiqays baa sameeyey buu yidhi. Ma sax mise khalad, qalad mise sax? Su-aasha jawaabtaasina sidaasi ayay qalad ku tahay. Qalad, qalad, qalad. Maxaan yeelnaa?
Waxaan yeelaynaa insha Allah.
Sidani si ka badane waxaan yeelnaa.
Sidaas ka badan waxaan u malaynayaa hadda inaan ku kala bixi doono.
Markii horena sidaasaa tiri. Bal waayahay, markaasi ayaan idin siin doonaa inta su-aalooda idiin hadhay amaba su-aalaha iyagu ee noqon doona kuwaad ku kala bixi doontaan. Labadiinu isla daasheen, waana sidaan hore idinku sheegay, halkaasaynu eegi doonaa waxaad ku gaadhaan labadaba. Waxaa idiin hadhsan oo keliya lix su'aalood ood min saddex u leedihiin. Inaad halkaa ku noqonaysaan baan filaya labadiinoo wada socdaaba. Bal waxaan eegi doonaa lambar dooro.
12.
Lambar 12 oo lambarka ugu dambeeya ayaynu wada eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi uga soo baxda tartamahaasi, iyagoo labada tartamaba goorahanba ay isla rafanayeen. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: magaalada Xiingalool waxay ka tirsan tahay gobolka. Magaalada Xiingalool waxay ka tirsan tahay gobolka: ba, Badhan, ta, Sool, ja, Sanaag, xa, Togdheer. Xiingalool.
Xingalool. Bismillaah, aan ku nasiibiyo ba oo Xingaloola.
Ba oo Badhana.
Oo Badhana.
Xiingalool ma maqashay?
May, waan maqlay laakiin maan arag.
Maad arag inay Badhan tahaad laakiin malaynaysaa.
Ah.
Su-aasha jawaabtaasi ayaanu wada eegi doonaa. Ba oo Badhanah ayuu doortay. Khalad mise sax? Sax. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ridwaan, jaaniska hadduu garto kula mid buu noqonaya, waad sii socon doontaan.
Insha Allah.
Hadduu garan waayana wuu iska tegi doonaa, kursiga adigaa yeelan doonaa. Ridwaan, su-aashii ugu horreysay ayaa la gartay. Lambarada kuu hadhay mid dooro.
Lambar 10.
Lambar 10 ayuu Ridwaan doortay. Marka horena 9 baad garan weyday. Bal su-aasha jawaabtaasi amaba su-aasha u soo baxda Ridwaan ayaanu eegi doonaa. Jawaabtu amaba su-aashu waxay ka odhanaysaa: caasimadda saddexagalka waxaa loo yaqaanaa. Caasimadda saddexagalka waxaa loo yaqaanaa: ba, Khartuum, ta, Dimishiq, ja, Qaahira, xa isla Qaahira uun labada hoose. Markaa Khartuum, Dimishiq iyo Qaahira, caasimadda saddexagalka maxaan kuu dooraa?
Nasiibkaaga adigoo eegaya, nasiibkaaga adigoo eegaya, wakhtiguna inagu socdaa.
Su-aasha caasimadda.
Saddex xaqalka, caasimadda saddex xaqalka waxaa loo yaqaanaa: ba Khartuum, ta Dimishiq, xa ja Qaahira.
Waa xa Qaahira.
Caasimadda saddex xagalka waxa uu doortay ja oo Qaahira ah. Su-aasha jawaab.
Xa baan yidhi.
Xa waa isku midun, xa baynu eegi doonaa oo Qaahira ah. Su-aasha jawaabtaasina sidaasi ayay khalad ku tahay, Khartuum bay sax ku tahay. Ridwaan, waad ku noqon doontaa kursigaagii, adiguna kursigaasaad yeelan doontaa.
Allah.
Hambalya baan ku leeyahay, waad ku guulaysatay, kursigaasi ayaad fadhiisan doontaa. Barnaamijka qaybta labaad ayaan geli doonaa.
So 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 so.
Waa tahay daawadayaal, isku soo noqod wanaagsan. Qaybtani waa qaybta su'aalaha. Waxa ay Kayse iyo Iidba ku guulaysteen inay noqdaan tartamayaasha barnaamijka ah ee iyagu ku guulaystay kuraasta amaba labada kursi aan ugu talagalnay qof kasta oo ka soo baxa qaybta hore inuu mid ka mid ah uu yeesho. Labadoodu waxay noqdeen guulaystayaasha barnaamijkayaga, waxaanay u gudbi doonaan qaybta ay u bilaabmayso lacagta. Su'aal kasta oo Iid iyo Kaysow aad garataan waxaad heli doontaan 50,000 oo shilinka Somalilandna. Taad garan weydaana lacag laydiin qori maayo. Waxaad tirsan doontaan intaad garataan. 12 su'aalood ayaa hortiina yaala. Mid kastaaba wuxuu yeelan doonaa lix su'aalood oo ka mid ah su'aalaha ambaba lambarada uu dooranayo. Waxaan ku horraysiin doonaa Kayse oo ahaa tartamihii ugu horreeyey ee barnaamijka u soo baxay. Kayse, dooro mid ka mid ah lambarada hortaada yaala.
Waxaan dooranayaa 7.
Kayse waxau doortay lambarka toddobaad ayaynu eegi doonaa ee barnaamijkeena Goga. Lambarkaasi weydiinta uga soo baxda ayaan weydiin doonaa. Lambar 7 ayaynu eegi doonaa waxa ay noqoto. Weydiintani waxay ku odhanaysaa, Kaysow, awrka hayiinka ah marka la rarayo waxa la yidhaahdaa. Awrka hayiinka ah marka la rarayo waxaa la yidhaahdaa: ba samay, ta do, ja oho, xa intaba. Awrka hayiinka ah marka la rarayo waxaa la yidhaahdaa: samay, ta do, ja oho, xa intaba.
Waxaan doortay ba oo sameeya.
Ba Buu Kayse.
Ba oo sameeyaan doortay.
Ba oo sameeya ayuu doortay. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa oo uu ba doortay Kayse. Jawaabtaasina sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo. 50,000 ee ugu horreeyey su-aashaasi waad garatay. Iid ayaynu u wareegi doonaa su-aasha uu doorto. Kayse su-aashiisi wuu gartay. Iidoo, lambarkaan kuu dooraa?
Bismillaah, lambar 6.
Lambarka lixaad ayuu Kayse doortay. Lambarkaasi weydiinta uga soo baxda ayaynu eegi doonaa. Lambar 6 weydiinta ku hoos jirtaa waxay tidhaahdo iyo waxay u noqoto ayaynu eegi doonaa. Iid, waxay ku odhanaysaa: qaaradda Aasiya magaalada ugu weyni waa. Weydiintu waxay ku odhanaysaa: qaaradda Aasiya magaalada ugu weyni waa Hong Kong, Tokyo, Bakistan, midnaba. Hong Kong oo ba ah, Tokyo oo ta ah, Bakistan oo ja ah, xa oo midnaba ah. Qaaradda Aasiya magaalada ugu weyni waa. Iyadoo adigoo mikrofoonka afka ku dhaweynaya, maxaan kuu dooraa?
Ta oo.
Ta oo Tokyo ah.
May, xa oo innaba.
Xa oo midnaba ah.
Haa.
Qaaradda Aasiya sooma garanaysa horta?
Haa.
Magaalada ugu weyni waa ba oo Hong Konga, ta oo Tokyo ah, ja oo Bakistaana, xa oo midnaba. Xa oo midnabaan doortaa. Maxaan ku dooraa?
Waxaad ii dooraysaa ba oo Tokyo.
Ba oo Tokyo.
Haa.
Qaaradda Aasiya magaalada ugu weyni waa ba oo Tokyo ah buu yidhi Iid. Weydiintaasi ayaynu eegi doonaa, ta oo Tokyo ah. Su-aasha jawaabtaasi, Iido, maxaa dooratay? Igu celi mar kale.
Ba oo Tokyo.
Ba waa Hong Kong. Ta baa Tokyo.
Hong Kong. Haa.
Ba baa dooratay.
Haa.
Ba oo Hong Konga. Qaaradda Aasiya magaalada ugu weyni waa ba oo Hong Konga buu yidhi Iid. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, qalad ama sax? Sidaasi ayay qalad ku tahay. Ta oo Tokyo ayay sax ku ahayd.
Iid, su-aashaadii koobaad waad garan weyday. Waxaynu u gudbi doonaa qaybaha kale ee weydiimaha. Iid su-aashiisii koobaad umay suurtogelin inuu lacagtii ku hoos jirtay uu la baxo. Qofkii saxa unbaa lacagtaasi la baxaya. Kayse, lambarkaan kuu doortaa ambaba kuu soo qabtaa?
Lambar 9.
Lambarka 9aad ayuu Kayse doortay. Weydiinta lambarka 9aad ku hoos jirta, lambar kasta iyo lacagta ay leedahay ayaynu eegi doonaa. Qofkii gartaana lacag buu qaadanaya, qofkii garan waayaana sidaas ayay lacagtu kaga gubatay. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: qalanqalku waa ba qaylo, ta qof dhib badan, ja geed, xa xayawaan. Qalanqalku waa ba oo qaylo ah, ta oo qof dhib badan ah, ja oo geed ah, xa oo xayawaan ah. Qalanqal jawaabteedu adigaa lagaa sugayaa, doorashadeedana adigaa lagaa sugayaa.
Qaylo.
Qaylo. Kayse waxa uu yidhi qalanqalku waa ba oo qaylo ah. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, khalad ama sax. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Geed ayay sax ku tahay oo ja ah. Qalanqalku waa geed geedaha ka mid ah. Iid, adigay ku maraysaa, lambar dooro.
Lambar 8.
Lambarka 8aad ayaan Iid u soo qaban doonaa una eegi doonaa weydiintaasi iyadu ku hoos jirta. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaye. Gabaygaa waxaa tiriyey. Isma doorin gaalka kaandiriyo daarta kii galay, gabaygaasi waxaa tiriyey Cali Xuseen, Dhoodaan, Gaariye, Qaasim. Ba waa Cali Xuseen, ta waa Dhoodaan, ja waa Gaariye, xa waa Qaasim. Isma doorin gaalkaan diriyo daarta kii galaye.
Bismillaah, haddaan isku dayo su-aashaas, xa oo ah Cabdiqays.
Xa oo ah Qaasim.
Qaasim.
Waxaanu eegi doonaa su-aasha jawaabtaasi. Isma doorin gaalka handiriyo daarta kii galaye, gabaygaasi waxaa tiriyey, xa buu doortay oo Abwaan Qaasim ah, Allaha u naxariistee. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, qalad ama sax. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay sax ku tahay. Hambalyo, hambalyo, hambalyo. Iid, waad soo gaadhay. Isaguna su-aal buu gartay, adiguna su-aal baad garatay. Midna waad garan weyday, midna uu garan waayey. Kayse, doorashadu waa halkaaga.
Lambar 10.
Lambarka 10aad ayaynu eegi doonaa Kayse iyo waxa u soo baxaa. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: waddamada Yurub dalka ugu dadka badani waa, waddamada Yurub dalka ugu dadka badani waa: 1 Sweden oo ba ah, ta Ingiriiska, ja Biljamka, xa Faransiiska. Maxaan kuu goobaabaa?
Waxaan doortay Ingiriiska.
Waxa uu doortay xarafka ta oo Ingiriiska ah. Kayse, su-aasha jawaabtaasi ayaan eegi doonaa. Sax ama khalad, khalad ama sax, sax ama khalad. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay khalad ku tahay. Iid.
Bismillaah, waxaan doortay lambar 4.
Lambarka afraad ayaynu u eegi doonaa Iid. Lambarka afraad weydiinta uga soo baxda, weydiintaasi ayaynu eegi doonaa waxay noqotaa. Iidoo, weydiintani waxay ku odhanaysaa: asxaabigii Abudajaan waxa uu shahiiday sannadkii 8aad ee hijiriyada, sannadkii 9aad ee hijiriyada, sannadkii 10aad ee hijiriyada, xa oo sannadkii 11aad ee hijiriyada. Abudujayna asxaabigaasi sanadkuu shahiiday?
Bismillaah, haddaan isku dayo, ja oo 10 ah.
Waxaynu eegi doonaa ja oo 10 ah ayuu doortay Iid. Su-aasha jawaabtaasi sax ama khalad, qalad ama sax. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Ma uu waxa uu geeriyooday sanadkii 11aad. Maad fogeen adiga laftarkaagu, in yar baad aad u jirtay. Waxaynu u gudbi doonaa qaybaha kale ee weli aynu ku guda jirno ee barnaamijkeena Googa. Barnaamijka Googa waa barnaamij aan ugu talagalnay in qaybaha kala duwan ee bulshadu ka faa'iidaystaan su'aalaha dhaqanka ah, kuwa diiniga ah iyo kuwa taariikhda intaba ah. Aqoontu waa ta qof walba ku jirta, balse qofna ma uu dhammayn.
Qof kastaba inbuu garanayaa. Kayse, lambarkaan kuu soo qabtaa?
Lambar 5.
Lambarka shanaad ayaynu eegi doonaa su'aalaha barnaamijkeena. Intaas waxaa ka dambeeya shan su'aaloodunbaa u hadhi doona ayaan filayaa labadoodaba. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: Abubakar Sadiiq radiallaahu canhu inamadii uu dhalay tiradoodu waxay ahayd. Abubakar radiallaahu canhu inamada uu dhalay tiradoodu waxay ahayd: ba oo laba ah, ta oo saddexa, ja oo afara, xa oo shana. Abubakar Sadiiq inamadiisu imisay ahaayeen? Doorashadu waa halkaaga, jawaabtu waa halkaaga, adigaan kaa sugaynaa waxa aad doorato amaba ay noqonayso jawaabta su'aashayna hortaala. Kayse, maxaan kuu dooraa?
Waxaan doortay xa oo lambar 5 ah.
Waxa uu doortay Kayse xa oo shan inan ah. Abubakar radiallaahu canhu inamadiisu inay ahaayeen shan buu yidhi. Su'aasha jawaabtaasi sax ama khalad, qalad ama sax? Su'aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Inamadiisu saddex ayay ahaayeen. Waan kaa wareegi doonaa Iid, adigay ku maraysaa su'aashaasina kama uu faa'iidaysan. Waxaan filayaa min hal su'aalo uunbaad garateen ilaa hadda intii aynu barnaamijka ku guda jirnay. Barnaamij kasta ku xisaabtama 50,000 oo shilinka Somaliland ah ayay noqon doontaa. Maxaan kuu dooraa?
Bismillaah, lambar 1.
Lambarka koobaad ayaynu eegi doonaa. Lambarka koobaad jawaabta amaba su'aasha uga soo baxda waxay ku odhanaysaa weydiintani: dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ee furtay waxa uu ahaa. Dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ahaa ee furtay waxa uu ahaa: Khaalid bin Waliid oo ba ah, ta oo Cismaan ibnu Cafaan ah, ja oo Jacfar ah, xa oo Cumar binu Caasa.
Bismillaah, haddaan isku dayo, ja oo Jacfar.
Ja oo Jacfar ah ayuu doortay. Su'aasha jawaabtaasi ayaynu wada eegi doonaa. Dalka Masar hogaamiyihii muslimiinta ahaa ee furtay waxa uu yidhi ja oo Jacfar ah. Su'aasha jawaabtaasi sax ama khalad, qalad, qalad, qalad. Waxay sax ku tahay Cumar binu Caas. Taasina kumay suurtogelin inaad iidow aad ku guulaysato. Waxaynu eegi doonaa qaybaha kale ee barnaamijka su'aalaha hadhay. Qaybtiisa kale ayaynu usii gudbaynaa. Labadooduba weli waxay ku jiraan weydiimo afar ah oo min laba ay u leeyihiin ayaa u harsan. Kayse, lambarkee ayaan kuu qabtaa? Lambarada iyagu shaashadda kaaga soo bixi doona ee ah lambarada ku yaala barnaamijkeena. Barnaamijka Googa ayaynu bartanka ugu jirnaa. Tartamayaashii ugu horreeyey ee ku guulaystay kuraasta ayaa agtayda fadhiya. Laba kursi, laba su'aalood ayaa idiin harsan, midkiiba min labaad yeelan doontaan. Lambar doorta. Laba lambar ayaad ka dooran doontaan. Waxaan filayaa brogramka halkaasaynu kasii wadi doonaa ee laba lambar intaas mid ka dooro: 11, 12. Barnaamijka Googa, daawadayaal, waa barnaamij aan ugu talagalnay bisha barakaysan ee Ramadaan inuu guud ahaan bulshada reer Somaliland meel kastoo ay ku sugan tahayba ay ka faa'iidaystaan barnaamijkani iyo qaybihiisa kala duwan. Xayeysiis ayaynu geli doonaa, kadib baynu isku soo noqon doonaa.
Waxaan doortay lambar 11.
Somaliland dhammaanteed subaxdii iftiintaba soo gashaa siraadka iyo internet u sidatoo suuqyada magaalada ganacsigaa susumaya. Sixirada ascaarta iyo sarifkaa dhex yaallaa waxay saanta haystaan internet hilaacoo sugan oo marqudha go'in. Hadduu ganacsigaagu korayo khubarada adduunyada shirar aad la gelineyd waddan kale aad oo tegin kharashkaaga bixin baad internet adeegsanoo soo gashaa awood badan, feebarkeedu saxan yahay, ganacsigana u gaar yahay. Qoys lagama maarmay guriga iyo carruurta iyo madadaaladooda mar kastaba muhiime. Markay soo gasho helaan bay muxubbada mabsuudaan. Maankaaga geliyo internet ha moogaan. Gurigaaga soo gela wireless speed badan, feebarkuna ku xidhan yahay, la xidhiidh dadkaaga oo caalamka la jaanqaad. MiFi awood badan, dharaar iyo habeenkii hadduu isticmaalkaagu badan yahay, daatadiisu xadid ma leh, mashquul iyo dhammaad ma leh, mar qudhaata go'id ma leh. Haddaad gaadhi suuq iyo goobaha waxbarashada halka lagu caweeyaba, soobaa isgaadhsiin guri kaaga baahnayn router kugu xidhayno hawadaada keento kugu tidhi wifi-gaaga furo oo isticmaalna dabadeed hotspot speed badan.
Soo gasho waa shirkadda koowaad ee Somaliland hogaaminaysa isgaarsiinta internetka fiber optiga, ka ganacsiga iyo ka guryaha, iyo dhammaanba adeegyada kala duwan ee shirkadda Soo ay bixiso. Internet awood badan oo fiberka ah, wax ku baro, ku daawo, ku ganacso, ku iibso, ku iibi, kuna ciyaar. Isticmaal mar walba iyo meel walba, tayadu waa awoodee.
So.
Kiise, adigay ku maraysaa.
Waxaan doortay lambar 11.
Lambar 11 ayaynu eegi doonaa weydiinta uga soo baxda Kayse waxay noqoto. Weydiintani waxay ku odhanaysaa: suuradda ay ku jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalku waa. Suuradda ay ku jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalku waa: ba, Nisa; ta, Tabaarig; ja, Baqra; xa, Cimraan. Kayse, adigay kuu taagan tahay maadaamaynu intii ugu dambaysay aynu ku jirno. Mikrofoonka adigoo afka u dhoweynaya, maxaa dooratay? Suuradda ay ku jirto dhaxalku waa? Sheeg waaye, ha ka baqin, kuwii horeba sidii aad ugu dhiiranaysay nasiibkaagumaad qaadi doontaa. Suuradda ay ku jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalku waa? Makhaaban kuu dooraa?
Ja oo Baqraa.
Ya?
Ja oo Baqraa.
Ja oo Baqra ah. Suuradda ay ku jirto aayadaha ka hadlaya dhaxalku waa Baqra ayuu yidhi oo ja ah. Su-aasha jawaabtaasi sax ama qalad? Qalad, qalad, qalad. Waxay sax ku tahay Suuratulnisaa. Iid, adigay kuu soo wareegnay, weydiinta lambarkeeda aad dooranayso ii sheeg.
Bismillaah, 12.
Lambarka 12aad ayaynu eegi doonaa su-aasha uga soo baxda Iid oo su-aalihii ugu dambeeyey aynu galnay barnaamijkeena Googa. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: dowladdii Cabbaasiyiintu waxay xukunka haysay, dowladdii Cabbaasiyiintu waxa ay xukunka haysay: ba, 400 oo sanno; ta, 500 oo sanno; ja, 600 oo sanno; xa, 200 oo sanno. Dowladda Cabbaasiyiintu imise haysay xilka?
Bismillaah, haddaan isku dayo, xa oo 200 oo sana.
Xa oo 200 oo sanno ah ayuu doortay oo dowladda Cabbaasiyiintu muddadii ay xukunka haysaya. Xa baynu eegi doonaa su-aashaasi jawaabteeda. Qalad ama sax, sax ama qalad. Su-aashaasina sidaasi ayay qalad ku tahay. 500 oo sanno oo ta ah ayay sax ku ahayd.
So. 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 So.
Weydiimada ugu dambeeyey ee barnaamijkeena Googa ayaynu geli doonaa. Labiyo saddex baa hadhay. Ka dooro, ka doonto dooro, isaguna ka u hadhuun buu yeelan doonaa. Kayse.
Labaan doortay.
Lambarka labaad ayuu Kayse doortay. Weydiintaasi waxa ay noqoto. Weydiinta lambarka labaad ayaynu eegi doonaa. Waxay ka odhanaysaa: dalka Kenya waxa uu xuduud la leeyahay: ba, saddex dal; ta, afar dal; ja, shan dal; xa, lix dal. Waddanka Kenya. Kayse, ina Kenya ma tagtay?
May, may.
Ma tegin. Waa tahay. Waddanka Kenya imise dal ayuu xad la leeyahay?
Saddex dal.
Saddex dal.
Ba.
Marka Etoobiya, Soomaaliya baad ka dhigtay. Yaa saddex dal baan kuu dooraa. Waxaynu eegi doonaa ba soo maha saddex dal?
May.
Hee.
Ta oo afar dala.
Ta oo afar dala.
Ah.
Dalka Kenya waxa uu xuduud la leeyahay ta oo afar dala. Su-aasha jawaabtaasi sax ama qalad, qalad ama sax. Su-aashuna sidaasi ayay qalad qalad ku tahay. Shan dal ayay xad la leedahay. Shanta dal: Tanzania, Uganda, Soomaaliya, Etoobiya, South Sudan bay noqonaysaa. Marka hore Sudan bay xad la lahayd. Shantaa dal. Lambarka ugu dambeeyey iyo Iid, lambar 3 waad ku qasban tahay, uu kuu hadhay maadaama doorashadaadu. Lambarka saddexaad ayaynu eegi doonaa su-aasha uga soo baxda. Waxay ku odhanaysaa weydiintani: lowska ugu badan dunidu waxaa waddanka soo saara waa. Lowska ugu badan dunida waddanka soo saara waa: ba, Suuriya, ta, Yaman, ja, Masar, xa, Hindiya. Waddanka ugu badan lowska soo saara waa Suuriya, Yaman, Masar iyo Hindiya.
Bismillaah. Ta.
Ta oo Yamana.
Ah.
Lowska ugu badan dunida waddanka soo saara waa ta oo Yamana ayuu doortay. Su-aasha jawaabtaasi ayaynu eegi doonaa, sax ama qalad, qalad ama sax. Su-aasha jawaabtuna sidaasi ayay qalad ku tahay. Hindiya ayaa ugu badan. Aad baad u mahadsantihiin Iid iyo Kayse. Hal su-aalood ayaa labadiinuba saxdeen, wakhtigiina waa idinka mahad celinaa. Daawadayaal, barnaamijka Googga intaasi ayaynu ku soo gebagabayn doonaa. Barnaamijkani barnaamijka xigay intaynu ku kulmi doono, aniga akhyaarta kale igala qayb qaadatay waxaynu idinku dhaafaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
So. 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 So.